La hadaltay. Haddii kale waxaad tahay Soomaali weyn huwantaad la socotay, horeba waan kuu naqaanay. Markaas ayadana Garxajisna dhibaatada haysataa waxa weeyaan kelmadaasaa si ragan war waanu nahay, naga taga, maxaad noo sheegaysaa abaa ee carkaaga hoose, maxaanu ka hadal sodii adigu hilfaha laguu qaaday dadka lagaa quulay, miyaanan ahayn ninkaas canood adigu laga soo horyeeday, maanaa laga soo horyeeday orada naga tag. Intaa odhan maayaan, waxay odhanayaan bal waanu anagu yeeli mayno, iyagoo garbaha laga hayo, dadoo garbaha laga hayo ayaa hadli doono. Waxaa laga sheegay ninkii Somaliland inuu kusoo xadgudbay Xamse. Waxaanu leenahay hadda dalka madaqada dagaal iyo dhib ha gelinina, carqaladana ha u horseedina. Ma yeelayno, ma dulqaadanayno in lagu soo xudbo xuduudaha Somaliland. Wax caalamka waxaan u sheegaynaa, United Nationka waxaan u sheegaynaa inaanu arrinkaasi aw yahay gardarro aan geed loogu soo qaban. Haddii laga noqon waayo, waxa aanu gudanaynaa waajibaad. Intaasuu odhanaya. Intaa markuu yidhaahdo wuu iska baxule, bal ay ku dhacday, bal waxaase eega, wayna khasbayaan nimayaho. Ninka haddana anu Garxajisna waana la khasbaya oo waxaan ka baqaynaa huwan baa tihiin. Laakiin waanu arkaynaa waxaan inaan suurtagal ahayn oo Soomaali qabaayil kale yahayo, nin walba halkiisa uu talinayo oo aan maanta nina nina aanu xukumin oo Soomaali oo dhamiba nin walba gooskiisa, ama Shabaab hala dagaalamo ama Daacish hala dagaalamo ama cid kale hala dagaalamo, inta oo masiibo nacasnimo oo caqli xumo nagu wada dhacday oo nagu habsatay waanu arkaynaa. Marka anagu ragga aanu la dhalanay ilmaadeerada reer Isaaq ayaanu hadalkooda iyo nacasnimadooda banu diidaynaayo. Mar dhow waxaanu odhanaynaa Xamsana iyo nimankan Daaroodna wayna ogyihiin intaan odhanayno deyno, wayna ogyihiin oo nooma ayagu dee runtii nooguma xanaaqayaan, waayo waxay ogyihiin in la soo khasbay oo way Habar Jeclaa na hor kacday, waayo dagaalkanina xataa Muuse waxaa horkacayay Habar Jeclo.
Wallahi waa
Yeeli mayno ciidamada Kasoo bixi mayno, Habar Jeclaa horkacday.
Wallahi waa.
Iminkana Habar Jeclaana horkacay. Haddana Habar Jeclaana horkacay. Marka anagu Habar Jeclo ciidan ma gelinayno, anagu Laascaanood ciidan ma gelin, Duqbakheynana ciidan ma geline. Afarta kelmadood baanu odhanaynaa: war Ciroo soo baxa, inaad u dheh kelmadaha inaad naga dheh, Ilaahay baa kugu dhaariyay. Wiina wuu odhanaya bes hawlaha ay kalanta waayo dee inaad waxa weeyaan de maxaanu samaynaa? Nin gurigiisii gubayaanu nahay oo Ilaah baa Habar Jecla nagu beeray oo yani eeg Muuse cagaha dhiiqa u geliyey. Iminkana waa exactly barti wey, waa seerkalkii nimankii Muuse cagaha u geliyey shaarkoo kalu ahaa. Odaygan shaar baa hadli jiray berigiina.
Waa run, waa buufinaynaa, waa kii odhan jiray, waa la buufinayaa.
Waa kii odhan jiray, waa buufinaynaa. Waa scenario, waa silsiladii baan soo wareegtay. Meeshii waxaa ka baxay Muuse baa ka baxay, Ciraa soo galay. Haddaba caqliga aan maanta ku wadno waxa weeyaan, Cirow, annagu dagaal ma rabno, mana gelanay, taallow ma hayno, wiil naga dhintana ma rabno, laakiin amar Habar Jeclo ama ha waalata ama ye waalani, waa adiga arkaya dadkay nagu wadaan. Afar kelmadood baynu odhanaynaa ninka la yidhaahdo Xamse iyo gruubkiisa. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaanan ku soo xadgudbay, ma yeelayno, ma dulqaadanayno. Intaasaan odhanaynaa, waananu iska tegaynaa, hawlaha ayaganu iska dhammaysanayna. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad ilaa raggeedii aayahay. Haddaba sug, waxaan soo qabanayaa, isug isug, no error. Okay, waa tahay, sug Baydano, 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 sug. Ina Biden. Hello. Ah.
Aye Sultan.
Waa ku salaamayaa. Aa khadka kaaga dhacay dee.
Sultan.
Aa waa ku maqlayaa, wado.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaaga iyo xaggiisa.
Maya, waa xaggaaga weeyaane. Aye.
Sultan, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo saxaabtaadaba.
Waaye.
Malay maqlayaa?
Haa. Toos baa lagu maqlayaa, wado. Muudh baad gelinaysaa dee, muudh ka saar.
Ha, Sultan, maya, waxba igaa shanqadhayo, aan xidhaya mukays baan xidhayay.
Aye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo bulshadaada wanaagsan iyo ninka odayga hadda khadka ka baxay sida wacan u hadlayba.
Dee abtaawtiini dhulaantaa dhalay.
Wallah.
Ya.
Maya, magaala waa
Kaa qura idiin kaa keliya idiin hadhay, soo ma ogid? Kaa keliya idiin hadhay imika waxaa dhashay.
Wala intii kale waa naga dareen.
Finish. Adaa sheegi.
Suldaan, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo muhiima. Beri fog baa isugu keen dambaysay oo dagaalkii Laascaanood, markii Laascaanood la duqeynaya baa labadeena isugu keen dambaysay.
Waay.
Waxaan kasii xasuustaa falanqayntaynu falanqaynayna inay Qorilugud iyo Caynabo iyo Oog inuu ku dambaynayo dagaalku. Tabtii bayna u dhacday, ma garan? Maanta hadalka xun ee Hargeysa aan waxba laga qaban karin Laascaanoode.
Wado, wado.
Si waan malay maqlaya?
Haa, haaye, wado.
Insha Allah bismillahi kariim, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya Laascaanood. Ninkii ka xun iyo ninkii ka barooranaya iyo ninkii dhibaato ku hayso iyo ninkii brobagandiya been ku nool, Xamse waa imaanaya insha Allah bismillahi kariim, waana kusoo dhawaynaynaa. Waa nin Soomaaliya, Soomaali oo dhan matala, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya, waa nin dalkiisii iyo deegaankiisii iyo Soomaali u imaanaya. Nin dhibaato cidna dhibaato ku haya maaha. So Laascaanoodna haddii afxumo wax lagaga qaadayo, wax ka xun baa lagu hayay maalintii dagaalku ka socday Burco iyo Hargeysa iyo Berbere. Waxaa ka socday banaanbax lagu taageerayo sidii dadkaa loo layn lahaa. Wanaag iyo teello looma dhigan. Waxa maanta hadal cidlo laga shubo oo Laascaanood aan xabadna ku socon, ciduna soo weerari karin, ciduna ku dhicin. Hadal horta cidlo laga shubay, wax laala wax yeelo, wax uu yeello oo u geysanaya ma jirto, ma garan?
Ay, annaga abti nusqaan nagu tahay, waxaanan samayn karin inaanu ku eedaano. Nuqsaan nuqsaanun baan u taagnaadaa Ilaa intaan dhimanayo nuqsaanun baa saa ugu taagnaadaa.
Riyo qulux. Riyo qulux qulux kama ilbaxaan baa la yidhi dadka weli.
Hadh cad, hadh cad, subax subax baa nalagu gaanfaydhayey, gaanfaydh. Markaasay ku leeyihiin intaasoo sannadood ka hor oo 500 oo ninna naga haysta, markaasuu ku leeyahay diyaaradahaanu hawada ku qarxinayna. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaan xasuustaa ninkaa tibajila eele diyaaradana hawada ku qarxinayna maalintii u dambaysay ee dagaalku intuusan Laascaanood aysan ku jabin. Wuxuu dhahaa waxaan ku gantaalaanu ku garaacaynaa, meesha waxba ka reebi mayno iyo waa tudhaynaa.
Waa garta.
Maalintii u dambaysay ee ciidankoodu soo jabay ee haantahadubladu ku dhacdayna wuxuu lahaa rogaal cuud waa rogaal celinaynaa oo waxaanu geysanaynaa dubaaqaan laga soo kicin baanu geysanaynaa. Markii hore waa turaynay buu dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee iyo maxasta u sheegay. Maanta waxaa hadlaya kuwii ahayd inay dhuuntaan. Ninkii la odhan jiray odaygaa dee xanuunsanaya da'da ejka cimrigaa jooga ee miyirqabba ee ahayd in la fadhiisiiye oo la wareysanayo ee ceebta.
Soomaali oo dhan ceebta usoo jiidaya. Ma aha inuu Isaaq kaliya ceeb soo jiidayo, ma aha inuu Hargeysa kaliya ceeb soo jiidayo. Wuxuu ka turjumayaa siyaasaddii reer Sheekh Isxaaq buu ka turjumayaa ninka Shaar la dhaho.
Waa gartay.
Wuxuu muraayad u yahay oo caalamka inay qariyaan bay ahayd noocaas inuu hadlo iyo inuu golo ka soo baxa iyo inuu ceeb bay iyaga ku tahay, ma garat?
Waa gartay.
Ninka ladaa tima jida intuu caagadiisa soo liquu wuxuu isa soo taagayaa TV-ga, markaasuu caagadan waxay tusaysaa Laascaanood inuu qumbulo duryo ku dhufanayo.
Waa gartay.
Marka dadka shacabka ah ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga waxba kama maqna, wax ka maqanu ma jiraan, dhul kama maqna, dad kama maqna, deegaan kama maqna. Cid nin xabad iyo dagaal ninna cid waxba kuma yeeli karto. Hadday wax ku yeelayaanna wixii la ogaa iyagoo samaynayo oo banaanbaxayo oo ka mudaharaadaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera oo ciidanka fasax ay leeyihiin oo wixii la ogaa ay samaynayaan bay maalintaasay hadday ciil baxayaan maalintaasay ciil bax maalintaasay igu ekaan lahay.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaan leenahay oo tale waxaan usoo jeedinayaa inay dalkooda iyo deegaankooda ku filan. Afxumana waxba ma tarto, waxna kaga qaadi maysaan.
War taasi waa saxe.
Deegaankiina iyo dalkiina.
Ina Baydanow, businesskan aa Qorulugud idinkiyo Solomadu ka dhex wadaan iyo mashruucan inaga nala gelinaya ka sheekee.
Inadeerow, Qorlugud waxaan u malaynayaa
Sii arag reer sii arag iyo idinka businesskan idinka dhexeeya annagana la doonaya in nala shido, nooga sheekee.
Horta inaad si arag hadduu caqli leeyahay, maalintii dagaalkii Kalshaalaan kaaga soo bilaabaya ee maalintuu bilowday, labadii nin ee uu ka bilowday wuxuu ahaa ina si arag iyo Qurqurle. Raggii bilaabay ina si arag iyo Qurqurle. Ina si arag maanta hadduu caqli leeyahay, reer si arag waxay ku rogmadeen Kalshaalay ku rogmadeen.
Waa run.
Inuu maalintii inuu waxaa ka dhimatay iska daa imaadare labaad iyo heer si arag 9 nin oo baa maalin wada dhintay oo laba casho isku xigta dhintay oo walaaladii iyo imaadeeradii. Dadku way is yaqaanaan, deegaan baan anuu reer buu waad i garanaysaa.
Waa ku garanayaa.
Goblan iyo guri madow buu joogaa, waxay ahayd baaqiga inuu u taliyo.
Waa garta.
Inii mashruucan maalintii hore kuwii u xigay wuxuu haystay Xirsi buu haystay, wuxuu haystay Siinaanyuu haystay, wuxuu haystay ina Xaashigaa hadda halka joogo. Xooggii iyo tayadii iyo siyaasaddii iyo maalkii Isaaq buu asagoo Habar Jeclaa garbihiisii iyo hortiisa iyo gadaashiisaba taallo wax ku qaadi kari waay.
Waa garta.
Maanta oo risiqa iyo kadabku kaga xidhan yahay Hargeysa iyo Gabiley buu doonayaa inuu guul ka gaadho oo wax Qorlugud waddo ugu raadiyo.
Waan gartay. Markaa qaadkan mirooga ka wada shaqaysaan ee reer Hegarleeya ee diyaaradahan timaadada Buuhoodle ee Belliweyn ay dhigdhigaan, anigu taan ka hadlayaa waa taa. Anigana uu doonayo nin lagu soo duulay uu saga kay dhigayo ee aniga dagaalkay gelinayo ceelashaydiina oo aasayo.
Ooyinta iyo xaaskaa la dhahaa, baroorta iyo xaaskaa la dhahaa oo hunguri xumo laba qaylo dhexdood baa qada ugu jirtaa. Wuxuu doonayaa inuu bartaa dhiiggeysa iyo dadka kale Habar Jecla reer Daahirkaa, reer Yuusufka koonaha jooga ee nabadgelyada ku jooga ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee aan dhibaataba haysan inuu bartaa ayagana xaawada ku suga, asaguna qaadka bartaa ku cuno ku barjeeyo, marna Burco orod kusii galo oo kaga soo baxo, ayana uu bartaa dhaho, uu dhaho hiil walaal baa tihiin maalintii u. Marka Suldaan, waxa ka socda meeshan waa dad aan isogay oo aan dhibaatada maanta meesha ka jirta.
Horta abti aan kuu warrame inaan in eg in hadalka waa la qalaa nacnac eeg nacnac. Waxa halkaa nooga caddaatay annaga saaka in adiyad iyo kibir iyo nacnac weli laydinla daba joogo. Laascaanood Guri Daarood weeye, guri Kablalax weeye, guri Hartiyeed weeye, guri Dhulbaantaa weeye.
Aad iyo aad.
Ninkan imanayaan waa nin Daarooda. Bete waa maanta oo aad igu tidhaahdo Hargeysa ma tegi kartid.
Ama nin Isaaqoo Hargeysa kama degi karo.
Adigu tiraahda ma tegi kartid Hargeysa, haddii aad tagtana waanu ku dilayna. Waa tusaale. Waayo.